Jiidda hore ee degmada Yube ee gobolka Sanaag oo isku hor fadhiyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo ciidamada Somaliland ayaa waxaa maanta booqday wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland. Xildhibaanada iyo saraakiisha booqday jiidda hore ee Yube ayaa ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan u jeediyey kelmado dardaaran oo ku aadan difaaca dalka. Fuaad Xanaano, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo saraakiil kale oo dhammaantood kasoo jeeda gobolkaasi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii booqday Yube. Halkaa ayay saxaafadda kula hadleen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiirada iyo xildhibaanada noogu yimi halkan jiidan hore ee aagga Yube waa u mahadcelinaynaa, waana salaamayaa. Maamulka Somaliland oo soo duulay, fadhiyadaad ka timaadeen ku noqda. Dhulkan dadkii lahaabaa jooga, iyaga annaga amniga ku filan. Annagu duulaan ma nihin, dalka iyagii baanu joognaa, kii aanu ku dhalanay baanu joognaa. Hargeysa kuma aanu duulin, Burcada kuma soo duulin. Qaadan mayno Baran baa lagu soo duulayaa iyo meel kale oo gobolka ka mid ah.
Intaa markaan ka gudbo, dee wasiirayaal waa salaamantihiin. Ciidankii waa kan, ku soo dhowaada, ciidankiinni weeye. Maantana waxay uga dhigan tahay idinkoo maaragtay xabadda la ridaya, waa uga qiimo badan tahay. Aad bay ugu faraxsan yihiin. Ciidankiinni waa kan, ku soo dhowaada. Diyaar waxay u yihiin inay dalkooda difaacdaan, si mugla u difaacdaan. Diyaar bay waxay u yihiin inay qoraxda taagnaadaan. Diyaar waxay u yihiin naxanta inay u taagnaadaan. Aad baan idinkana noo timaadeen idinka mahad celinana.
Halkaanu joognaa waa xagga ugu horeysa, waa meel Yube ku dhow, ma aha meel la odhan karayo cid bay ku duuleen. Waa deegaankoodii, waa gobolkoodii, waa dadkoodii bay dhex joogaan. Nuuxtaan iyo maleeshiyadu hogaaminayaana waxay mar walba jecel yihiin inay Puntland soo gardaraystaan, laakiin maanta waxaa halkan ku diyaara u diyaar garoobay raggii jawaabaha siin jiray, raggii xilliyada adkaa marka ay timaado direeska u xidhan jiray, raggii jawaabta waafiya bixin jiray baa maanta halkan jooga. Waanugu nimi, way mahadsan yihiin, waa diyaar. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay u digayaan in ciidamadaasi ku noqdaan deegaamadii ay ka yimaadeen. Haddii ay ku noqon waayaanna, ciidamadani diyaar waxay u yihiin inay jawaab waafiya ka bixiyaan. Dhulkoodii bay joogaan, duulimaad maaha, gardarro ma wadaan, dulmi ma wadaan. Waa nin leh war gurigaygii iidaa iyo nin leh gurigaygii baan kugu soo weeraray. Aad iyo aad baan ciidamada daraawiishta oo aanu naqaano ciidamo soo majeestayaala oo meesha ay galaan kolley dee la yaqaano waxa ay sameeyaan. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu hambalyeynaya taliyaasha ciidamada. Nuux Taani iyo ciidamadana soo warsadayna waxaan leeyahay halkan midhaawaydaan aqoonina meel kale aad ku khaladeene. Kolley waxaan u malanaya wadda dhuxuleed baa soo qaateen, laakiin waddadii saxda ahaa waa heli doontaan insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan soo boqonnay ciidanka soo majeestayaasha ah ee u difaacaya dalkooda. Runtii farxad bay noo tahay inaan ugu nimaadno iyagoo ku jira heeganka ugu dambeeyey. Ciidankaasi waa ciidankii u dhashay gobollada iyo gaar ahaan Puntland. Runtiina waxa weeyaan aad iyo aad bay umahadsan yihiin ciidamada geesiyaasha ee uu naftooda iyo maalkoodaba hore inay difaacdaan dalkooda. Somalilandna noqon mayso inay maalin walba daandaansi ku yimaadaan deegaanada Puntland. Runtiina wixii mas-uuliyadda waxaa qaadaya ninkii hadda soo daandaansada. Daandaansiga Somalilandna ma noqon doono inuu maalin walba meel iska soo madoobeeyo, isu soona taago. Somaliland waa lays yaqaanaa, noqon mayso inaanu maalin dulqaadkii aanu ku joogno inaan ku joogi doono.